Calaykum sheekhow, waxaan leeyahay hal xaas, waxaanahay qof aada ugu daran xagga gogosha. Awood aan xaas kale ku guursada ma lihi. Xilliyada ay gabadhu macduurka tahay ama ay umusha tahay, haddii aan u dulqaadan waayo, ma dhihi karaa xaaskayga, "Kaali biyaha iiga soo saar gacantaada ama jidhkaaga meel ka mid ah ani ka mid ah oo aan ahayn maxalka taranka"?
Dhib ma leh, haddayba ku anfacayso, ahlan wasahlan. Istimnaaga oo biyaha in ninku gacantiisa isaga keeno, kaas lama ogolo, maba bannaana. Maxaa yeelay wuxuu ka hor imaanayaa waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin faman ibtagaa wara'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Faman ibtagaa wara'a dalika, waxaan xaasna ahayn, addoontaadiina aan ahayn, ninkii shahwo isaga keenaayey waa xadgudbay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Taa marka waa ninku markuu jidhkiisa ama gacantiisa isticmaalayo oo istimnaaga la yidhaha ama siigaysiga waxaana yidhahaan Soomaalidu. Amaa inuu xaaskiisa jidhkeeda ama gacanteeda uu isaga keeno wax dhiba ma laha. Ayib, maxaa yeelay sharcan wax diidaya ma jiro. Istimtaaca mubaaxa buu ka mid yahay. Nabigeennuna sal alla alay wasalam, sida Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Caaisha, waxay leeyihiin dumarka nebigu sal alla alay wasalam: kaanat ixdaana ida kanat xaa'idan faaraada rasulu llahi sal lla lay waslam an yubaashiraha amaraha an tattazira fii fawri xaydatiha uma yubaashiruha. Nebigu sal alla alay wasalam dumarkiisa middood oo caado qabta hadduu damco nebigu sal alla alay wasalam inuu taataabto, wuxuu amri jiray markii caadadu ku cusub tahay oo bilow tahay oy si xoog badan uga socoto, mara gunta buu dhihi jiray. Yacni intan cawrada ah mara gunta buu dhihi jiray. Kadibna nebigu sal alla alay wasalam jidhkeeda kale waa taataaban jiray rasuulku sal alla alay wasalam. Marka taataabashada maxaa ka dhalanaya? Nin xaaskiisii taataabto soo biyo ka imaan maayaan. Marka waa istimtaaca iska bannaan taataabashadaas. Ee muxuu ahaayey, saas daraaddeed baa ahlulcilmiga ay mas'alada si khaasaba u taabteenba oo ay leeyihiin ninku inuu jidhka xaaskiisa meel aan ahayn meesha la diiday, ninkan laftiisa meeshaa wuu iska soo reebay, soo ma? Oo meesha iyada saxarada iyada taas waa mamnuuc, axaadiis fara badan baa ku timi. Laakiin meeshaa waxaan ahayn inuu biyo isaga keeno oo shahwadiisa ku guto way iska bannaan tahay. Alimaam Ibn Xajar Alhaytami Tuxfatulmuxtaajka wuxuu ku leeyahay, imaamkii Shaaficiga ah, wuxuu ku leeyahay in gacanta haweentiisa uu ninku biyaha isaga soo saaro, wuxuu leeyahay waa mubaax, waa iska bannaanta. Wakadalika waxaa sidaasoo kale dhahaya Shaykhulislaam Zakariya Alansaari, imaamkii isagana Shaaficiga ahaa, Algurar Albahiya, waa isaguna wuxuu ku leeyahay inuu xaaskiisa gacanteeda ama jidhkeeda isaga soo saaro way bannaan tahay. Culimo kalena saasay uga hadleen. Marka masaladu masale dhible maaha, masale iska bannaan waay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheen.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha darajeeyo, wuxuu ku jiraa culummada aanan ka xishoonin xaqa, mar walbana ummadda la soo hor istaagto diinta waxa ay markaasi bannaysay iyo diinta waxa ay baneynin ummadda in mar walbo uu yacni gebi ahaanbo uu la wadaago oo yacni ummadda uu u sharaxo. Taa horta waxaa weeye diinta tiri mar haddii la yidhi waxaa weeye muxuu ahaayey Qur'aankaa sidaa yidhi oo Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa yidhi, Nebi Maxamed sal ly slam sidaa yidhi, maadaama wuxuu dhanba ay waxyi yihiin oo Qur'aanka iyo xadiiskaba sidiisaba labadaba ay waxyi yihiin, hadduu Nebi Maxamed sal ly slam ayaa sidaa yidhi uu sheekha u yidhaahdo, mise yacni waxaa weeye muxuu ahay siirooyinkii nabiga marka ayada shiiku uu soo guuriyo oo axaadiis saxiixa uu soo guuriyo, taas yacni ma keenayso in macnaheedu sheekha uu yacni ka hadlayo arrin yacni waxaa weeye marka ayada tilmaamayso in yani waxaa weye sheekha uu ku qaldan yahay inuu soo qaato tusaale ahaana arrintaa uu usoo qaato. Dad baa arkaya sheekha ku dhaliilaya oo lahaa, war Sheekh Umal miyaa yani dad dhegaysanayaan? Sheekh Maxamed Cabdi Umal waa sheekh aad u weyn, ummadda wada jecel yihiin, weliba aniga aan dhihi karoon yani aan leeyahaybu Sheekha kama xishooda xaqa inuu ummadda yani waxaa weeye marka ayada uu usoo gudbiyaa. Su-aashan horta waqti hore ahayd, wax hadda ma ahayn, laakiin waxa yani ka dhalatay muxuu ahaayey dood fara badan waxa ay tahay su-aasha sheekha la weydiiyey iyo siduu uga jawaabay ayaa macnaha dood badan ka dhalatay. Taa waan kuu sheega, waxaan ku yidhi sheekha asaga ra'yi uu leeyahay iyo arrin fikir asaga uu aaminsan yahay kumuu sheegin, wuxuu kuu sheegay yani Nabi Maxamed sal alay wasalam wax yani isaga laga soo guuriyu kuu sheegay. Taa halkaa dhig. Midda kaleo dooda dhalisaa waxay tahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal ummaddii muuqaalkan aad buu u dheeraa. Wuxuu sheekha yani waxaa weeye uu u sharaxay dhalinyarada macsida iyo sheekha waxaa la weydiiyey sidoo kale su-aasha kale oo sii daba taalla waxay ahayd markii taa laga tegey macsida qofka inuu macsiyaystaa uu zaani noqdaa, uu yacni farji uu farji kale yani waxaa uu u tagaa, iyo sidoo kale qofka inuu yani waxaa weeye uu siigeystaa. Sheekha waxaa la weydiiyey midee roon. Sheekha marka wuxuu ku jawaabay siigeysigaa roon, iskumana dhowaa. Haddaba marka waxay yacni dood kale ka dhalata haddana waxay sii ahayd in la yidhi sheekha wuxuu banaynayaa waxa loo yaqaana siigada ama yacni qofka inuu gacantiisa isticmaalaa ayuu sheekha banaynayaa. Waxaan arkaa mid kale muuqaalkan oo la jarjaray oo dad badan ayga gooyena arkay, oo weliba ay lahaayeen sheekha wuxuu baneeyey siigeysiguu baneeyey, oo dhalinyaro fara badan ay lahaayeen siigeysiga waa bannaan yahay oo waa la siigeysan karaa. Dhalinyaradii ka baqi jirta inay siigeystaan oo macsida u ordi jireen, macsida intaad ku ordi leedeen siigeysta kuwa leh baan arkay, oo weliba dhiirigelin ka dhigayeen. Arrinta ayadaana sheekha muusan banaynin, wuxuu yidhi markay isqabataan labada iyada ah waxaa markaa ayada dembi yar oo dhow oo waxaa weeye qofka markaa ayada ah toobadkeenkeeda ay dhowdahay qofka inuu gacantiisa isticmaalaa. Waxaa lagu yidhi taa aad ku dhacaysa farji to farji ah, ayadoo wax walba laguu sheegay, laguu bidhaamiyey, ayado qur'aana waxaa weeye muxuu ahay marka ayada ay kaaga digeen, oo weliba axaadiis fara badan Nabi Maxamed sal slam uu kaga hadlay, haddaad ku sii dhacdid taa hadda waxaa lagu yidhi dembigeeda hadda waxaa weeye kolley aakharo waa taqaanaa. Midda kale halkay kaga jirto markii dunuubta yani waxaa weeye la tirinayo dunuubta waaweyn kabaa'irta waa taqaanaa meeshay kaga jirto. Marka arrinta ayada sheekha wuu diiday, wuxuuna ku sheegay inay tahay arrin aan banaaneen. Laakiin dadka qaar aan leh baan arkayay sheekha wuu baneeyey in qofka uu siigeystaa. Sheekha sidaa muu dhihin. Sidoo kale xaaskaaga inay mubaax tahayna wuu kuu baneeyey, wuxuu ku yidhi xaaskaaga waa mubaax oo xalaal bay kuu tahay inay gacantaada biyo kaaga keentaa hadday sariirta ku dhibayso, sidii ninkan oo kale hadda su-aasha sheekha soo weydiisto kale. Inkastoo ani qudhayda sheekha dadka su-aalaha soo weydiiyo la soo qorayo ee weliba ninka u dhiibayo, waxaan jeclaan lahaa dadka noocaas oo kale ah inay sheekha yani waxaa weye iyaga soo hor istaagaan ee weliba sheekha toos u weydiiyaan. Bal fiiri darajada culimmada iyo ummadda say u sharfaayaan. Bal fiiri qofkii su-aasha weydiin lahaa sheekha su-aasha toos uma weydiinaye, wuxuu soo qorayaa warqad, wuxuu u soo dhiibayaa khatiibka, sheekhu u dhiibayaa, wuxuu leeyahay hadda waxaa weye sheekhaan rabaa inaad su-aashan ii weydiisa, isagaa marka ku matalaya su-aasha. Bal ka waran darajada iyo culimmada siday ummadda u sharfaysa. Ilaahay subxana wa tacala noo gargaaro. Marka sheekha intaas ku hadlay xumaanna kuma jirto in Nabi Maxamed sal ly slam iyo sidoo kale qur'aanka iyo wax walbo yani diinta kusoo arooray inuu sheekha dadku u sheegaa wax xumaana kuma jirto. Dhakhaatiirta waad dhegaysataan oo waad dhegaystaan kuwo badan oo galma iyo bilaajini ka sheekeeye. Muxuu sheekha hadduu kaala hadlay wixii mubaaxa ahaa iyo wixii yani makruuh ahaa maxaad ku diideysaa? Bal koley adaa garanayo, meel kalaa sheekha laga maagaya baan filaya. Muuqaalka intan baan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.